Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xoojinta baaqyada nabadda iyo ka shaqaynta horumarka Galmudug ayay kaga qayb galeen magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal ka haya Galmudug iyo qaar ka mid a bulshada caasimadda. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu horeyn kulankan baaq uga diray cid kasta oo ku howlan inay abuurto xasilooni darro laga abaabulo deegaanada Galmudug.
Ummadda maanta Dhuusmareeb iskugu timid iyo saxmadda ka jirtay meel aan loo mari kara xataa inaan la arag iyo sidii hore u ahayd, intaas waa loo wada jeedaa. Intaas haddaan haysanno, waxaan u baahannahay inaan kocbinno oo intaas la siyaadiyo, la ilaaliyo. Uma baahnin dagaal, barakac iyo qax iyo shiddo. Taa horta waxaan rabnaa inaan horumarka intaas inaan uga warramo. Ciddii wax mudan waxaan leenahay soo dhowow, annagaa ka hortegayna, annagaa guryahooda keenayna, annagaa amnigooda damaanad qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday madax noo noqdaan, annagaa la shaqaynayna. Qof kasta nabadaan ugu yeeraynaa. Waxaan leenahay ciddii wax si ku yihiin si nabada, wixii ka qalloocan aan ula toosinayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada kulanka ka qayb galay ayaa si guud u xoojiyey in loo midoobo nabadgelyada, iyadoo ujeedku yahay ilaalinta nidaamka dowliga ah.
Waxaan rabnaa nabad. Ciddii nabadda ka soo horjeedana waxaan leenahay nabada naas la nuugale, nabada naas la nuugale, nabadda ha la adkeeyo. Xaq wixii nabad keenaya ha lagu dadaalo, wixii ummadda anfacaya ha lagu dadaalo. Ninkii doonaya dalku dadka waa ka dhaxeeyaa.
Waxaan halkaan ka taageeraynaa nabadgelyada ayaan halkaan ka taageeraynaa. Waxaan ka soo horjeednaa cid waliba oo isku dayaysa qalqal inay abuurto.
Heer gobol iyo heer degmoba waxaan nahay maamulka Galmudug oo dadka reer Galmudug ah oo deegaanka u dhashay degmooyinkiisa ayaan ka mid nahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka nabad inaan doonayno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Faafaale, wasiir ku-xigeenka beeraha Cilmi Cali Geney iyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ugu dambeyn ku baaqay in abaabul kasta la isugu geeyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo cuuryaamin ku noqon kara horumarka gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ninka marka raba inuu maanta waqooyi anagoo bari iska ilaalinayna inuu inta galbeed ciidan ku abaabulo magaalada kusoo weeraro, waxaan leenahay dhabarkuu dadka ka toogana. Marka dhabarka inuu ka toogtana inaad fahantaan inaysan saxayaan odayaashu fahmaan, runtii waa ku dhiiragelinaynaa, waana ku ammaanaynaa qaybaha bulshada.
Wakhti yar baa ka haray oo 2 sano ka yar. Ha u soo diyaargaroobeen, doorashaha galeen, haddii la doortana ha xukumeen, dadkuna waa addeecayaan. Wixii intaas dheer, dowladda ayaa u xilsaaran difaaca shacabka iyo difaaca Galmudug. Waxay xaq u leeyihiin shacabkan meesha jooga dowladdooda ay doorteen inay difaacdo. Marka waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa inaan dagaal ka dhicin Galmudug. Waxaan ku baaqaynaa caqligu inuu taliyo. Waxaan ku baaqaynaa in aakhire la fiiriyo.
Waxaa la rabaa in ay dadku is-ceshan karaan. Waxaa la rabaa in magaaladan danteeda aan ka hadli karno, inaan ka hadli karno horumarka ka socda, aan dhihi karno waa horumar anagu aan leenahay. Ciddii xukun rabta waa inay from Hobyo ilaa iyo Gurceel ilaa iyo Balambal qof rabta inay xukunto waa inay noqoto, waa inaysan noqonin qof Gurceel iyo Dhuusamareeb keliya u socoto. Sida keliya ee lagu xukumi karo from Hobyo ilaa iyo Gurceel ilaa iyo Matabaan meesha la yidhaahdo Balanballe lagu xukumi karana waa in loo soo tartamo oon xabad lagu raadin xilka Galmudug ugu sarreeya, kadibna sidaas ay noqoto dowlad loo dhan yahay oo qof kasta oo xilkeeda uu ka shaqaynayo inay noqoto waaye.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.